Dee godob uma hayo dowlad Soomaaliyeed. Aniga dowlad Soomaaliyeed imay xasuuqin, dadkaygana may baabiinin, dhulkaygana may burburinin, dhulkaygana may bililiqaysan. Aniga waxa i bililiqaystay oo maxay ahayday dhulkayga kusoo duulay oo dadkayga maxay ahayday xasuuqay waxa weeyaan maamulka maanta Hargeysa ka jira oo ah SNM. Horta anigu markaan halkan ka hadlayo waxaan ahay dee anigoo gabadh reer Awdalan ka hadlaya, oo weliba special reer Awdal State ah. Anigu qayb kama ihi goonigoosad, qayb waxaan ka ahay dowladda federaalka Soomaaliya. Gobolkayguna wuxuu ka mid yahay 18-kii gobol ee Soomaaliya. Halkan markasta marka la yimaado waxaa la yidhahdaa oo qolooyinkeenan maaragtay aan waqooyi isla nahay ay mar walba yidhahdaan, "Haddii la tago Soomaaliya adigu maxaad ka helaysaa amba maxaad ka noqonaysaa?" Anigu Soomaaliya inaan wax ka noqdo diyaar maihi, laakiin inaan wax noqdaan diyaar u ahay. Inaan Soomaaliya wax ka noqdo diyaar mahi, laakiin inay Awdal wax noqotaan diyaar u ahay. Anigu statekeygaan dhisanayaa. Soomaaliya markaan tegana, governmentiga Soomaaliya ka mid noqdo, dowladda federaalka Soomaaliya ka mid noqdana, maamul goboleedkaygu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo kabka dowladnimo ee ay helaan dowladaha federaalka ka mid a, stateyada federaalka ka mid a ay helaan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan helo, maxaa la yidhahdaa, Awdal waxay xaqa u lahayd oo ah lacagta United Nationka laga soo qaadee Hargeysa lagu cuno inaan qaybteeda qaato, sida ay SSC Khaatumo ay maanta maamul ka mida ay tahay maamulka federaalka ee muxuu ahaa Soomaaliya. Anyway, muhiimaddu waxa weeyaan inaan halkan midh idhahdo qolada reer koonfurka. Midh baan odhanayaa. Midhkaan odhanayaa waxa weeye, markaad ka hadlaysaan Soomaalida waqooyi degan, anigu Somaliland magacaba haddaan qaato xitaa yoon dee soo qaado, nafkaygaba ku soo qaado, dee dhib uma arko, waa dhulkii Soomaaliyeed. Dadku malaha si kale u arkaan. Markaad soo qaadanaysaan, isku daya inaad ixtiraamtaan ummadda waqooyi degan. Waqooyi waa shan gobol. Shanta gobol ee waqooyi dhakada iskuma sidato. Laba goboloo ka midii waxay rabaan inay goostaan, laba goboloo kalena way goosteenoo waxay galeenba maxay waxay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Gooni goosta diyaaru maaha. Gobolka Awdalna diyaaru maaha. Waanu ku hongownay, 32 sanaan ka mid noqonnay, dowladnimaan u dhisnay, cagahaan u taagnay, cashuurtayadii baanu siinay, natural resourcetaygii baan u qaybinay. Wax aanu ka hargnay ma jirto. Dowladdii wixii dowladda lagu u eegaaya jiray 32-kii sano ka jiray Soomaali waqooyi, laakiin hadda xilligii waa laysla dhaafay. Marka markaad halkan kusoo qoranaysaan Somaliland, ha kusoo waxa idinka qurux badan Soomaali waqooyi idigoo kusoo qaata amba kusoo qaata Hargeysa iyo Burco ka hadla. Labadaas unbay maxay hayday xaq u leeyihiin dadka doonaya inay gooni goosadka goostaan. Anagu qayb kama nihin, annagu qayb waxaanu ka nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaarna taasaanu nahay. Annagoo gobolkayaga joogna, annagoo halkayaga joognaanu maamul ka mida nahay federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaya qoladiina koonfurta, adeer, dowladnimadu maaha maxay hayday barya maaha, waa xoog. Kursiga idigaa ku fadhiya, ummaddana idigaa u qaatay kursigan. Maad aragtay, Soomaaliya magaciina ayaad ku sidataana, waxaa weliba ku xarnaan qolooyinkiinan maad aragtay koonfurta. Marka haddaad baryaysaan labadan gobol ee Burciyo Hargeysa, dee si gaara u baryo, meelaha ugu dhintay gobol, laakiin annaga idigoo magacii wada sitaa hana soo wada qaadanina. Waa qalad weeye, waana gaf weeyaan. Ku darso, aniga dee godob uma hayo dowlad Soomaaliyeed. Aniga dowlad Soomaaliyeed imay xasuuqin, dadkaygana may baabiinin, dhulkaygana may burburinin, dhulkaygana may bililiqaysan. Aniga waxa i bililiqaystay oo maxay hayday dhulkayga kusoo duulay oo dadkayga maxay hayday xasuuqay waxa weeyaan maamulka maanta Hargeysa ka jira oo ah SNM. 91-kii diliya Eroma waxay ka geysteen xasuuq. 32 sane la fasitaan, annagu halkii baanu kaga dhaqaaqnay, horena waanuga soconnay. Maad fahanteen? Annaga kaasaana xasuuqayna, dhibaateeye, istiila cashuurteeda qaadanaya, dadkayagana dhibaataynaya. Diyaarna uma nihin aanu qayb ka noqono. Maad fahanteen? Jiingadaha iyagana iyagaa gurtay, dahabka iyaga iyagaa gurtay oo Hargeysa ku dhistay oo na bililiqaystay oo na qaxiyey. Googleka kala eega, waxaad ku qortaan 91-kii maxaa ka dhacay Awdal, maxaa ka dhacay, halkaasaad ka arkaysaan. Markaa isku soo wada qaadanina ummadee. Markaad doonaysaan Soomaali waqooyi markaad ka hadashaan, dee labada gobol aad wadanka leedihiin ee goonigoosadka ogol ee goostay, labadaa la hadla, kuna soo qorta Burciyo Hargeysa. Laakiin Awdal iyo Sool iyo Sanaag dee ka mid maaha Somaliland aad sheegaysaan. Anagu qayb waxaanu ka nahay federaalkaas. Soomaalinimadana cid u daba fadhiisan mayno, waxaan xaq u leenahayno cid u daba fadhiisan mayno, qasab baanu ku helaynaa. Ku darsada, maamul goboleed Kan iminka aad sheegaysaan, eed Somaliland sheegaysaan, Hargeysa, madaxtooyada Hargeysa looga yeedhiyaa marka xildhibaanada lasoo dooranayo. Halka gobol ee xildhibaanada Soomaaliya fadhiya aan maxay hayday soo dooran waa gobolka Awdal oo keliya. Dhammaan inta kale way u yeedhiyaan. Hargeysa lala soo hadlaa, telefoonka khadka ugu jiraa Muuse Biixi uu yidhahdaa, "Kaana noogu dara, kaana noogu dara Cabdi Xaashi." Wayna matalaan, matalaad bay ku leeyihiin. Haddana way diidan yihiin, waayo siyaasadday ka leeyihiin ba ah inay ummadda waqooyi madaxa iskaga duubaan ay sidan ku sitaan, laakiinna sidan maayaan. Idiguna reer koonfuro, ilmaadeerayaalo, shaadhka idigaa xidhan, shaadhkaad xidhantiina 18-ka gobol ee Soomaaliyeed u xidhantihiin iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaad doonaysaan inaad gorgorta la gashaan ood xasuuq kala hadashaan, dee Hargeysa iyo Burco kala hadla. Laakiin Awdal Soomaaliyana may xasuuqin, dowlad Soomaaliyeedna dhib kama tirsanayno. Kuwaanu dhibka ka tirsanayna dadkayga xasuuqee cashuurteeda qaatee tuugtii waa kuwan iminkaa taagan.
Jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco oo idinka imanaya xarunta studioga aanu ku leenahay magaalada Toronto. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa oo ah aqoon-yahan siyaasi Cabdinaasir Cali Barre. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu in badan baryahan maqalay qubuuraha iskuulka Iskoola Boolisiya oo aad ogtihiin magaalada Muqdisho hadalhaynta faraha badan leh. Waxa aan Cabdinaasir Cali Barre weydiinayaa, bal nooga waran, seed u aragtaa xaaladda qubuuraha aad maqlayso ee magaalada Muqdisho aynu wada arkayna xaaladda ka taagan?
Bismillaah, waa mahadsantahay walaalkay Xaamid. Runtii qabuurahan dad iga horreeyey oo aqoon lena way ka hadleen, qaarkood baarlamaan ku jiro. Maxaan ka qabnaa anugu, maxaan ka qabaa, maxay dadka muslimiinta ah Soomaalida ka qabaan? Qabuurahan qabuuro muhiima weeye, qabuuro dad runtii magacyo leh ku aasan yihiin weeye. Waxaan u arkaa arrinta arrin aad iyo aad iyo aad diiniyan iyo damiirba uga soo horjeeda. Sababta waxa weeye, wax baahiya oo loo qabo in maanta qabuurahaas la faago ma jirto. Waxaan ku darsanayaa oo uga digayaa dadka walaalaheena oo raba inay gataan dhulkaas oo wax ka dhistaan, ha ogaadaan waxa weeye dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyneheenna weeye, laakiin wuxuu ku khaldan yahay oo u sheegaynaa arrintaas inay ka joogsadaan, aysan gadan, lacagna isaga bixin. Hadday arrintaa ku dhaqaaqaanna ay ogaan doonaan in ha dhowto laga soo celin doono. Marka xoolo Soomaaliyeed weeye. Waxaan kale oo aan aragnay ama maqlaynay meelo badan oo ka mid ah meelaha danta caamka ah ama warshadihii ama wasaaradihii in iyagana la beecinayo. Arrintaas dadka gadan doonow ka digtoonaada. Haddaan Soomaali nahay, haddaan dad damiir la nahay, ma aqbali karno mana ka yeelayno. Qof walba madaxweynuhu berri wuu tegayaa, waxa soo harayana waa Soomaalinimadii wey. Soomaali madaxweyne kale hadduu yimaado, sharcigu waa shaqaynayaa, wuuna shaqayn doonaa insha Allah. Marka dadka waxaan u sheegaynaa intaas. Mahadsanti.
Waxa aan su'aal kaa weydiinayaa waxa ay dowladdu leedahay oo in badan dadku maqleen baahi loo qabo oo la rabo ciidamada mariinada in looga dhigo meel baysa oo Turkiga heshiiskii lala galay weeyi. Inta badanna waxaan maqalay culimo ka hadlaysa, dee dowladda ka mida oo hadlaya arrintaasi. Markaa seed u aragtaa, Cabdinaasirow?
Walahi walaal Xaamid, waxaan u arkaa baahi hadda loo qabo oo daruuri ah inaysan jirinin in qabuuraha la faago. Dadka muslimiintana waa og yihiin, dadka Xamar ku noolna waa og yihiin. Xamar waa weyntahay, waana bannaantahay, xeebaheenoo dhanna way bannaan yihiin. Marka wax baahi loo qabo hadda ma jirto.
Waaye, waa mahadsan tahay dhammaan. Hadda waxa aan su'aasha ku gabagabaynaya, waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu yahay dhammaantii dal Soomaali wada leedahay. Waxaynu maqalay bad iyo dhul weliba ah dhulka ka mid ah gobollada waqooyi in maamulka Somaliland base military iyo bad dikaday ka isticmaalayaan ka siinayaan Etoobiya. Sideed, Cabdinaasirow, arrintaa u aragtaa adigu?
Wallahi walaale, Soomaaliya waa joogay. Arrintaasna runtii waan ognahay, waana arrin jirta. Arrintaas waxaan anugu qabaa oo ummadda Soomaaliyeedna qabtaa, dadkooda aqoon-yahanka, siyaasiyiinta ama dowlad goboleedyada intaba, in arrin ay ku takrifali karto dowladda Somaliland aysan jirin. Sababta waxa waye, dowladda Somaliland dowladda aqoonsan yahay ma aha, waa qeyb ka mid a Soomaaliya, Soomaalida waqooyi wey. Dad badan baana deganaa, oo dadka hadda sheegta Somalilandna waa qabiil weeye. Qabiil dee xoogi kara ama dhul uu dad Soomaaliyeed leeyahay gadan karana horta ma jiro. Marka waxaan u sheegaynaa dadka walaalaheena oo Somaliland ku nool ama Soomaalida waqooyiga galbeed in arrintaas ay wixii waxgarada ay ka dhiidhiyaan. Wax suurtagalana maaha runtii. Anagu Puntland baan kasoo jeednaa, Puntlandna Soomaaliya ka mid tahay. Gabiley iyo Boorame, gobolka Gabiley waa.